Bismillahi raxmaan raxiim. Waa howlgal qorshaysan aan saaka soo qaadnay, waa ku guulaysanay. Halkan baanu sidaan ruboodada iyo xogaha aan ku helayno ila sirdoon ay noo soo gudbiyeen in nimankii haraadigoodii halkan uu sheegay. Hase ahaatee saakay baan kusoo waaberisanay, wax ma hayno. Aag shishkow baanu joognaa. Boosas halkan waxay nooga jirtaa waa hasha ilalis. Meesha howlgalka kasoo bilownayna waa garanaysaan. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Ayatullah Siciid Cabdulaahi Deni, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxda dalka, wasiirka amniga, dhammaan waa salaamayna. Waxaan salaamaynaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Sareeye Gaas Aadan Cabdixaashi. Howlgalka iyo barooshika waa ku guulaysanay. Waxaan garbahayga taagan waa ciidanka geesiyaasha difaaca Puntland ee ka kala tirsan guutooyinka iyo gaasaska kala duwan. Nabadqab iyo caafimaad iyo barwaaqaanu ku qabanay. Wax iska horimaada cadow ah ama iska caabin cadow aanu kala kulanayna ma jirto. Meel walba oo nalaku sheegona waa uga dabagelaynaa insha Allah. Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawiro.